رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إن شاء الله sidii aan horay u xusnayba, saaka waxaan bilaabi doonaa kitaab la yidhahda Addurar Albahiya. Kitaabkan Addurar Albahiya wuxuu kaga mid yahay min alkutub alfiqhiya, oo kutubta fiqiga ayuu ku jiraa. Ilaan markii la qaybiyo shareecada iyo diinteena, aad aragteen qaybo badan bay magacyo loo kala sameeyey, culimaa ka shaqaysay. Tafsiirkii iyo culumtiisa waa gooni, xadiidkii iyo culumtiisa waa gooni, fiqigii waa istinbaad lagala soo baxay xadiidka, aayadda iyo xadiidka. Culimaa waqti ee ku qaadatay, madaahib bay u qaybiyeen ood aragteen. Afarta madhabood baa la yidhahda, waa afarta hana qaaday. Laakiin waxaa jira madaahib badan oo badan oo maaragtay sunnada xitaa aada ugu dhow, oo iyagu aan sidaas oo kale u hana qaadin, magac gaarana aan markaa la bixin. Imaamu Shawkani marka haddii aan si kooban usoo degno, wuxuu kamid yahay kitaabkiisa Adurarulbahiya ee kutubta fiqiga ah buu ku jiraa. Alimaamu Shawkani waxaa la yidhaahdaa madhab gooniya isagu kuma qaydna, sida Maliki iyo Abu Xaniife iyo Xambali iyo Shaafici. Lama odhan karo waa kitaab kamid a kutubta Shaaficiyada ama waa Maalikiyada, si gooniya looma dhihi karo. Wuxuu ka mid ahaa fuqahada muxadisiinta si gaara oo isagu xadiidka aadka ugu dhow ayuu ahaa. Kutubtiisana waad arki doontaa. Wuxuu ahaa nin qaadi ah oo qadaha iyo xukumkana ku shaqeeya buu ahaa. Masaa-isha fiqiga iyo waxaa u horeeyey runtii inuu xarbi ku qaaday oo aada iyo aada uga horyimid waxaa la yidhahdaa turuq asuufiya oo kale iyo taqliidka acmaha, yacni in wuxuun la iska raaco oo qofku uu meel iska raaco isagoon daliil aan raadinin, wax habboonna ayna ahayn, ayuu maaragtay aada iyo aada ugu qaaday. Xataa waad aragtay taqliidka, yacni in madaahibta waa Shaafici iyo waa fulaan, xad waxay gaadheen meel xun ah oo ay yidhaahdaan qolyaha qaarkood gabadha Shaaficiyada ah ee Xanafiyada ma guursan karo, nin noocaas oo kale, yacni tacasub ilaa hada alxad ayay gaadheen. Min xaysu madhab marka la yidhaahdo, Imaamu Shawkani waagii hore wuxuu ahaa qolada Zaydiyada la yidhaahdo oo alfirqa azaydiya almansuub ila shiici mar iyuu ahaa, laakiin wuu ka baxay mu'akharan wa asbaxa dulmadhab yatabicu daliil. Waagii dambe wuu ka tegay daliilka, nin raaca ayuu ahaa. Min xaysu alcaqiida runtii waxaa lagu tilmaamaa aluluhiya, oo xagga cibaadada marka la yidhaahdo dadka aadka ugu wanaagsan ayuu ahaayo. Mawduucaas, mawduuc aluluhiya ama mawduuc alcibaada, tawxiidka marka la qaybinayo ayuu u ahaayo dadka ugu horeeyuu ahaa. Taxadi badan na wuu kala galay dadkii howlaha iyaga ka hor imaan jiray. Masaa-isha alasmaa wasifaat markii lasii taxliiliyo, waxay yidhahdaan culimadu dhanka Ashaacirada iyo Maaturiidiyada buu waxoogaa u dhowaa. Kutubtiisa qaarkoodna waad ka arki marka uu maaragtay uu aqrinayo ama uu qoraayo kitaabka la yidhaha Fatxulqadiirka, oo kitaab sharaxa oo tafsiir ah, afar mujalad ah. Inta badan Imaamu Qurtubi buu ku raaca. Imaamu Qurtubina min Ashaacira, wuxuu kamid ahaa aimada waaweyn oo Ashaacirada ayuu kamid ahaa, laakiin mawaadicda sida istiwaha iyo wixii lamidkaas si fiican buu u sugaa, uu toos buu u cabiraa. Mualafaadkiisa haddaad fiirisaan kitaabka idinku aada haysataan, wax tiro badan buu qoraya oo taqriiban waxaa lagu qiyaasa hadda waxaan filaya ilaa 40 iyo dhowr baa kitaabtiina ku qoran, jazaak Allah khayr. Laakiin kutubtiisa ilaa 100 kitaab ayay gaadhaa inta uu qoray. Kutub waaweyn baa kamid a runtii kitaabka Fatxulqadiirka ah oo kitaab sharax oo aada u faa-iido badan, qeybtii naxwada iyo balaaqada iyo markaad fiiriso fiqiga ku jira iyo waxaa la yidhaahdo sabanuzuulkii, wax walba wuu ku sheegaya si fiican buu kitaabka Nayl Awtaarka ah oo dee kitaab weyn oo macruufa ah.
Oo maaragtay runtii aadna u faa-iido badan. Isaga ayaa qoray Irshaad Ulfuxuul oo usuulu fiqiga ee kamida. Kutub tiro badan baa idinka muuqanaysa. Ayib, waxaan usoo kookoobayaa, waxaan rabaa kitaabka inaan si kooban u aqrino insha Allah, inagoon ka tegaynin masalada raajixa ah inaan xusno, inagoon ka tegaynin insha Allahu daliilka oo cuskada. Iyo kitaabkan markaad aragto runtii waxaad aada u dareemi doontaa in badan hadda fiqiga inuu aragnayo waa Shaaficiyada oo keli ah, marka hal meel bay inaga inooga go-an tahay, laakiin sida saxda Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa markuu qorayay la yidhaahdo Minhaajka ayaan aada runtii ula tacajubay. Wuxuu ahaa nin dee muxaditha oo Imaam Muslim kitaabkiisa Sharxu Muslimka iskale oo kutubtaa waaweyn sharaxay ee axaadiida ah. Marka wuxuu yidhahda masaladan min xaysu madhab markii la yidhaahdo Shaafici ahaan waa sidaa ayaa xoog badan, laakiin min xaysu daliil sidaasa xoog badan. Marka waa insaaf fiican wey qofku inuu daliilka raaco, waa muhim wey. Marka adugu aadan noqoninun hadda tusaale qolyahan Xanafiyada oo magaalada nala joogo kaleo masaajida qaarkood aada aragteen xilliga iska tukada dee salaadaha aada aragtay ee subaxiina iyadoo qoraxdii soo bixi rabto, casarkiina gabalka lasii ridaayo oo kale aada aragtay. Waxa ay raacayaani waa madhab, bal ninka haysta madhabkaas wuxuu uga adag yahay iyaga daliil kastoo la keeno. Daliil walba haddaad keento, Imaam Abu Xaniifa muxuu yiri bay ku leeyihiin. Marka halkaasay u joogtaa. Ayib, laakiin sida saxda ah ma aha in la yidhaahdo Abu Xaniifa muxuu yiri ee xadiidku muxuu yiri weeyaan, rasuulku muxuu yihi sala Allahu alay wasalam. Maxaa jira dadkii salafka ahaa iyo aimada naftooda yaa wuxuu mid walba cabirayaa idaa khaalafa qowlii, haddii hadalkaygu aniga uu khilaafo naska, hadalkayga tuura oo qaata xadiidka. Marka sida saxdii waa sidaa weeye, kullun yu'khadu minhu wayurad ilaa saaxiba hada alqabr. Imaamu Malik, imaamu Daar ulhijra, waa kii yiri isagoo masaajidka Nabiga dhex fadhiya yaa wuxuu yihi: kullun mina yu'khadu minhu wayurad. Qof kasta oo dadkan ka mid ah hadalkiisa waxna waa laga qaadan, waxna waa lagu celin, ilaa saaxiiba hada alqabr oo isagoo macsuum ahaa qabrigan qofka iska lahaa Nabiyullaahi Maxameda sala alla alay slam markii laga soo reebo, inta kale waa sidaa. Marka musallam ina kuu noqona hadal markaad aragta uu sheekh yidhi ama madhabkaas u yidhi, yacni 100% waa musallam ee daliilka raadi ama ogow maaragtay in la yidhaahdo. Ayib, dadka naftooda markii loo jawaabayo waa muhimda inay dadku la ogaado, oo dadka markii xitaa loo jawaabayo warka sheekha markii hadda masale la weydiiyo, waxaa la yidhahdaa qofka aqoonta leh ama cilmiga garanaya waa inaad ugaga jawaabto almas'ala waayo tajuuzu aw laa tajuuzu, uma adaliilna waa inaad u sheegto. Waa qofka yacni aqoonta leh, laakiin qofku hadduusan aqoontiisa diimeed badnayn, waxaa ku filan oo saxa in la yidhaahdo waxaas uu bannaan yahay, waxaasina ma banaana. Marka intaas maaragta. Ayb, axmedu man amara bاtafaquhi fi addiini, waashkuru man arshadana ila itibaaci sunani almursaliina, wausali wausalimu cala arasuuli alamiini waaalihi alطaahiriina wasaxbi alakramiin. Waxoogaa yar muqadimaad baa ka horeeya, laakiin waad arki kartaan pageka uu ka bilaabay. Insha Allahu tacaala kitaabka matniga ayaan kolba hadda haysanaa. Marka waxaan isku dayayaa matnigaas oo la yar taxliiliyey oo masaa-ishiisa aan sugayno oon dee wixii xugma sheegayno un baan la socon doonaa insha Allahu tacaala. Sharaxa waxba qaban mayno, laakiin macaanidiisa kor baan usoo saari doonaa. Sheekhu wuxuu yihi Axmed, waa muqadimo yar oo hordhaca. Axmedu waxaan ku xamdinayaa, ilan kutubta marka la bilaabayo waa in xamdiga Eeba lagu bilaabo. Pageka 6 miya? Ha, page 11aad buu idinka bilaabaya. Ha, axmedu man amara, waxaan ku xamdinayaa man amara, ciddii amartay, bitafaquhi fi ddiin, ciddii amartay in diinta la fahmo baan ku xamdinayaa. Wa ashkuru, waxaan ku shukrinayaa, man arshadanaa ila itibaaci sunani lmursaliin, ciddii nagu hanuunisay oo na tustay inaan sunnada mursaliinta aan raacno. Wa usallii wa usallimu cala arasuuli alamiin, waxaan ku sallinayaa oon ku salaamayaa, yacni salliga marka la yidhaahdo hanaa'uhu calayhi, waxaa la yidhaahdaa waa Ilaahay wuu ammaanaya, waxaan ammaanayaaba marka usallim la yidhaahdaa. Wa usalli, waxaan ammaanayaa, wa usallim, waan salaamaya, cala arasuuli alamiin, rasuul lasoo diray.
Iyo wa aalihi aldaahiriin, aalku waa atbaacdiisii cala araajix, kuwii raacay, aldaahiriina, iyo wa saxbihi alakramiin, asxaabtii wada wanaagsanaa. Ayib, baabu axkaami almiyaah wuxuu ka bilaabanayaa dabcan kutubta fiqiga ah, axkaamu lmiyaah, alطahaara bay ka wada bilowdaan. Marka wuxuu u bambaxayaa sida Qaasimigaba aad xusataan, Abushujaaca isaguna baabkan oo kale uu ka bilaabayay. Baabu axkaami almiyaah wuxuu baab u yahay axkaamtii ee biyaha in laga hadlo. Waalmaau daahirun mutahirun. Horta biyuhu sifaadka ay leeyihiin waa daahirun si guud marka la yidhaha, asal ahaan waa daahir, biyuhu waa daahir, waana mutahirun, waxna way dahiraan. Marka waa kala labo: daahirun linafsihi, inay sidooda daahir u yihiin, mutahirun ligayrihi, wax kalena way dahirayaan. Laa yukhrijuhu, ka bixin maayo, can ilwasfayni, labadaa tilmaamood. Maxay yihiin? Kownuhu daahiran mutahiran way labada tilmaamood, labada aan soo sheegnay. Laa yukhrijuhu, kama saarayo, can ilwasfayni, labadaa tilmaamood oon soo sheegnay oo daahir iyo mutahira, ilaa maa gayara riixahu, wixii bedela ma ogiye urtiisa, aw lownahu, ama midabkiisa bedela, aw طacmahu, ama dhadhankiisa bedela, oo min annijaasaati, nijaasa. Loo fiirso sida loo qeyday shayga, labadaa shay oo aynay biyuhu yihiin daahir linafsi ay u yihiin mutahir, waxna ay sii tahirayaan. Labadaa wasfi kama saarayo ilaa wixii bedela ma ogiye urtooda ama midabkooda, ayib, ama dacmigooda iyo dhadhankooda bedela. Ayib, dhadhankooda bedela oo maxay? Min anijaasaat waa in lagu sii bayaaniyo. Ka waran marka hadduu shay daahir min anijaasaat baa nidhi, waxaa lagu qeydkaas wuxuu bixinayaa shayga ay ku bedelmeen hadduu yahay shay daahira. Biyihii waa bedelmeen, laakiin waxay ku bedelmeen shay daahira bay ku bedelmeen. Ayib, marka ka saari maayo inay yihiin daahir oo mutahira, ka saari maayo. Weli waa daahir mutahira haddii ay shay daahira markaas ay ku bedelmaan, welina waa biyaa la dhihi doonaa. Yani waxaan ka qaydaynaa in magaciiba bedelmo, la yidhahdo waxaani biyo ma ah. Haddii la yidhaahdo ee waa caano maalan ama waa wax kale, taas biyo ma ah. Marka weli waa biyo, laakiin waxoogaa waa bedelan yihiin midabkoodii. Ayib, halkaas waxaad dareemeysaan xadiid baa jiray oo ah ilaa maa gayara riixahu aw lownahu aw طacmahu, yacni biyaha. Marka waxaa la yidhaha xadiidkaas oo ilaa idaa tagayara riixuhu aw lownahu aw طacmuhu binijaasatin taxduthu fiihi waa daciif wey, yani waa daciif, laakiin ijmaaca ee culimmada ayaa ku guntamay inuu yahay wixii bedela midabkooda iyo riixdooda iyo dacmigooda inay oo nijaaso ay ku bedelmayaan. Ijmaacuna waa daliil weeyaan, waa daliilka afraad. Marka xadiidku hadduu noqday daciif, laakiin ijmaacii uu masaladan ku guntamay, alijmaacu xuja, isaga ayaa marka la qaadanaya. Ayib, min anajaasaat baan nidhi, hada almadhab huwa arjaxu lmadaahib wa aqwaah. Waxaa la yidhahdaa madhabka sidaa dhahayo qaabka aan hadda u sheegnay waa midka ugu raajixsan weeyaan. Ayib, xadiid kale ayay noo imaan doona insha Allahu, gadaal baynu ka jamcin doonaa haddii Alla idmo. Wa can athaani, can athaani maxaa laga wadaa? Can alwasfi athaani, tilmaanta labaad. Oo tilmaanta labaad maxay ahayd? Meeqa tilmaamood baan soo sheegnay? Laba tilmaamood soo maaha? Daahirun, mutahirun. Tee dambeysa labada? Mutahirun, soo ma? Wa can athaani, wa can alwasfi athaani, yani walaa yukhrijuhu, ka bixin maayo, can alwasfi athaani, tilmaanta labaadoo inay biyuhu mutahir yihiin oy wax kala daahirayaan. Maa ka labaad waxaa ka saaraya maa akhrajahu, wixii ka bixiya, can ismi ilmaa almutlaq. U fiirso, can ismi ilmaai almutlaq, magacii biyihii markii la sii daayay oo waa biyo la yidhaahdo wixii ka saara mooge, oo min almugayiraati, waxyaabaha wax bedela, aldaahirati, oo daahirka ah. Halkaa marka maxaa laga wadaa si aad u fahamto? Biyaha way bedelmeen, midabkoodii wuu tegay, Laakiin waxa ay ku bedelmeen baan laba u kala qaadnay, soo ma? Shay daahira iyo shay nijaasa ah. Markay shay nijaasaa ku bedelmaan, mutahir noqon maayaan, biyahaas way tageen. Laakiin haddii ay biyihii bedelmaan, magacoodiiba hadda waa laga saarayba, maa akhrajahu can ismi ilmaai lmutlaq, kuwani waa biyo la dhihi maayo. Ayib, magac kale la bixin, shayga ay ku bedelmeen waa min almugayiraati daahira, laakiin shay daahira bay ku bedelmeen. Marka xukumkoodii muxuu noqonayaa? Kuwaasi waa mutahir dhihi mayno, waa daahir, laakiin waa mutahir ma odhan, waxbay daahirayaan. Maxaa tusaale haddaan soo qaado? Biyahaad caana kuwa ka buuxisay, biyihii barax, caanihii baraxaay oo kale, maaragtay, markii oonka aada u jiray iyo la barxan jiray ee biyaha lagu daray, ama caana la-aan baaba jirto, waa la badiyo, biyaha laga buuxiyey. Marka shaygii markaad saa usoo dhigtay, hadda koobkan waxa ku jira waxaan dhahayaa waa shaah, soo ma? Biaqrab ilmithaal yani. Ayib, shaaha ku jirana wax yar buu ahaa, laakiin inta badani waa biyo. Waxa ku jira waa biyo meeshan, laakiin markaan saa u fiiriyo waa biyo ma dhahayo, waa shaah baan lehay. Haddaba kani ma daahir baa? Haa, waa daahir, ma nijaasoobi. Ma mutahir baa? Wax kale ma kusii dahiri karaa? Maya. Maxaa jira? Waa biyo ma dhahayn, magac kaloo yeeshay. Oo sida caana haddaad ku darto wixii uu isba waa caanaan leh, laakiin ma aha biyo, laakiin waa daahiro, caani waan cabaya markay barax yihiin, waa la cabi karaa. Marka waa daahir binafsihi, laakiin mutahir moo, shay kale hadda kan kuma daahirin karo. Marka waa sida. Ayib, walaa farqa, farqi ma laha, bayna qaliilin wa kathiirin, macnaha mid yar iyo mid badan. Wamaa fowqa alqullatayni, laba qullateyn wax ka yar iyo wamaa ka badan baan ujeedaa, iyo wamaa duunahuma, wax ka hooseeya, farqi ma kale. Wa mutaxarik, biyo dhaqaaqaya yani oo socda, iyo wasaakinin, kuwa fadhiya, farqi la kala qaadi maayo. Wa mustacmal, kuwa la isticmaalay, iyo wayra mustacmal, kuwa aan la isticmaalin, loo kala qaadi maayo. Ayib, biyuhu inay yihiin qaliil iyo inay yihiin kathiir maxaa lagu kala garanayaa? Biyahani waa biyo badan ama waa biyo yar, goormaad odhan kartaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen qaliilka iyo kathiirka markii laisku khilaafay, waxay yidhahdeen idaa xurika min tarafin. Qaarkood baa haddii dhinac laga dhaqaajo biyihii, intaad u timid baad xagga ul uga dhufatay ama waxbaad ka dhexgelisay, marka darafka kalaa dhaqaaqay ama wuu dhaqaaqi waayey, taasaa lagu kala garan bay yidhahdeen. Hadduu dhaqaaqa dee biyuhu way yar yihiin, taasaa biyuhu waxayse. Hadduu xagga kale ka dhaqaaqo, haddii u dhaqaaqi waayena biyo badan ma aha bay yidhahdeen. Ayib, qolo kale waxay yidhaahdeen waa 10 adruc, yani 10 dhudhun oo kale waxa la yidhaahdo. Laakiin waxaa ugu fiican xadda Shaaficiyada oo kale ay mareen baa taa ugu wanaagsan, oo qollatayn. Qollatayn waxa la yidhaahdo, qolataynku waa laba ashuunoo waaweyn, yani wax lagu cabiray. Ayib, xadiidka marka qolataynka sheegaya maxaa kaaga muuqanaya? Xadiidka qolataynka, hadday biyuhu gaadhaan qolatayn, hadday gaadhaan, lam yaxmil ilkhabath, ma nijaasoobaan, sidaasuu xadiidkaasi dhahaya. Ayib, xadiid kalaa jiro, xadiidka Abu Saciid, oo biyaha hadday nijaasa ku dhacdo ee uu shay nijaase ay noqdaan inuu nijaasoobayo, sidaasoo kale ah. Marka labada xadiidna, xadiidka qolataynka waxaa la yidhahdaa waa xasan. Xadiidka Abu Saciidna almaau, biyaha ma nijaaseynayaan shayna buu yidhi, biyaha waxba ma nijaaseynayaan ilaa waxaa halkaa ku yaalla wixii bedela mooye. Taa waan kasoo tagnay, wixii bedelmaano nijaaso ku bedelmo warkeeda, laakiin biyihii ma nijaasoobayaan, isaguna waa saxiix. Xadiidka Aba Saciid waa mantuuq oo biyihii ma nijaasoobayaan. Waa midkan hadda aan sii kala saarayno, walaa farqa aan leenahay, la kala qaadi maayo. Waa xadiiskaas mantuuq wey, saasuu ku hadlay, albiyihii ma nijaasoobayaan. Xadiidka qolateynkuna waa mafhuum oo waxaa laga garanayaa wixii qolatayn hadday biyuhu qolatayn gaadhaan ma nijaasoobaan. Marka halkaa maxaa ku jira? Hadday qolatayn ka yar yihiin waa nijaasoobayaan. Taasaa kasoo mafhuum kasoo baxay. Mantuuqa ayaa muqadamun cala lmafhuum baa la yidhaha. Marka shayga lagu hadlay ayaa waxaa laga horumarinaya shayga meesha laga fahmay. Marka ka laga fahmay muxuu ahaa? Laba qolateen wixii ka yari waa nijaas. Ayib, laakiin waxa lagu dhawaaqay waxaa weeye biyuhu ma nijaasoobayaan haddii ay maaragtay ayna bedelmin oo siyaabihii kale ayna u bedelmin, ma nijaasoobayaan. Marka taasaana mantuuqa ayaana waxaa la hormarin, waxa lagu hadlay baa mantuuq la yidhahdaa. Mafhuumka meesha laga fahmay kaasaa la hormarinaya. Marka biyihii haddayna bedelmin oo shay nijaasa ayna ku bedelmin, Weli ma aha biyihii nijaas mehe, waxay noqonayaan daahir bay noqonayaan. Marka halkan aan kusoo celino. Ayib, wacan athani, kii labaad waa mutahir, ma akhrajahu, wixii ka saaray, can alwasfi athani ma akhrajahu can ismi ilma baa ku baxaya, wixii biyaha magacoodii saaray, almutlaq ee la sii daayay, yani waa biyo in la yidhahdo kelimadaaba hadday ay meesha ka baxdo, oo min almuqayiraati, waxyaabihii wax bedelaya ee aldaahirati ee iyagu daahirka. Walaa farqa bayna qaliilin wa kathiirin, yani farqi kuma laha, la kala saari maayo biyihii yaraa iyo kuwii badnaa. Wamaa fowqa alqullatayn, wixii qulataynka ka badnaa, iyo wamaa duunahumaa, wixii ka yaraa. Wa mutaxarik, kuwii dhaqaaqayay, iyo wasaakinin, kuwii fadhiyay, wamustacmal iyo wagayra mustacmal. Almaa lmustacmal waxaa la yidhahda yustacmalu mara thaaniya, biyaha mustacmalkaa xitaa waa la isticmaali karaa. Nawaada shaaficiyada oo kale halkaa waa ka hor biyaha marka la weysaysan, biyaha ka ilaali weelka inay dib ugu dhacaan waa la odhan jira, sooma? Markaasaa saa u qaadato ee inaad ka ilaaliso inay kildhigii iyo waxyaabihii aad ku weysan kaaga noqdaan, wax shardi maaha. Biyaha iyagii baad qaadqaadan kartaa ood gacanta gashan kartaa, sooma? Markaan hadda biyaha intaad gacanta iska gashataad haddana waad gashan, waad waxba biyahan ma noqonin, wax isbedelay ma laha. Marka waa biyihii, waa daahir. Rasuulkan sala allahu calayhi waaalih wasalam waa ku masaxday oo waa ku isticmaalay wax ka soo haray biyo uu gacmaha ku dhaqay ayuu haddana dhagaha u isticmaalay. Waa xadiid isaguna saxiixa. Ayb, marka sidaasaan biyihii yaan loo kala qaadaynin. Marka waa daahir ilaa inay bedelmaan saddexdii shay aan sheegnay oo shay nijaasa ay ku bedelmaan moogi. Ayb, axkaamu nijaasaat, waxyaabaha nijaasada iyo axkaamteedii. Wannajaasaatu hiya gaayatu linsaani mutlaqan iyo wa bowluhu. Ha biyuhu ee waxyaabaha nijaasaadku baan tirinaynaa. Shaygani waa nijaas, kan waa nijaas. Annajaasaat waxaa la yidhaahdaa shayga nijaasadii hiya gaaitu linsaan, waa waxa dadka ka yimaada ghaa'idka. Ghaa'id waxaa la yidhaahdaa dee saxaradii iyo wixii qofka gadaal ka imaanayay, mutlaqan ha kala qaadin, iyo wa bowluhu, kaadidiisi. Ghaa'id, ayib, waxaa loogu bixiyey fi luga horta waxaa la odhan jiray ghaa'idka almakaan alkhafiy, meesha qarsoon baa la yidhahdaa. Hadaad intaad baxdo aad waagii hore musqulo ma jirin, qofku intuu baxo banaanka aado ayuu meel isku qarin jiray, kaasaa ghaa'id meeshaa la yidhahdaa. Laakiin markii dambe waxaa loo bixiyey wixii qofka ka imaanayay ayaa loo bixiyey ghaa'id. Marka sidaas uu asalku laakiin ah. Wa bowluhu, kaadiduna waa nijaas. Wixii binu aadam ka yimaado fadalaadu xagga dambe ka yimaada, ama gadaal ha noqdo ama kaadi ha noqdee, waa nijaas. Ila adakara alradiica, wiilka yar ee naaska jaqaya ama nuugaya ma ogi wixii ka yimaada kaadida ka timaada. Ayib, wiilka iyo gabadha waa la kala qaaday. Maxaa loo kala qaaday? Ilaa adakar, kalaamu sheekh wuxuu ku iihaam gelin baa ladho ku moodsinaya adakar radiic anahu daahirun walaysa kadalik. Yani waxaa hadda ka muuqanaysa inuu qaabka usoo reebay ila adakara, kalab waa wiilkii, alradiica waa sifo labaad, naaskana weli nuugay. Kaasi kaadiisu ma daahir ba? Maya, daahir ma sida u dhigay ma ah daahir ma ahee. Qaabka gabadha iyo wiilka kaadidooda loo daahiriyo baa kala duwan. Waa sida qaabka unbay ku kala duwan yihiin, daahir ma ah still isaguna waa nijaaso, laakiin qaabka loo daahiriya baa kala duwan oo gabadhiina waa in kaadideeda la dhaqo oo si caadiya loo dhaqo, wiilkiina biyo unbaa lagu shubay intaa horuu naaska nugayo, weli cunto una cunay, intuusan weli cunto bilaabin. Hadduu wiilku kaadi iyo markuu dhashay waxoogaa kaadiya kugu waxeeyo, biyo unbaa laga shubaya, laakiin gabadha waa in maradii la dhaqo wey, si fiican loo dhaqo. Maxaa ku jira? Maa huwa alfarq? Maxaa waaye? Maxaa gabadha ee loo dhaqaya oo wiilka aan loo dhaqayn? Sida saxda ah allahu aclam, waan ku gebagabayneynaa, laakiin culimadu waxyaabaha ay sheegeen dhowr arrimood oo kamid a haddaan sheegno farqiga, waxay yidhaahdaan gabadha iyo wiilka waxa u dhexeeya, wiilku wuxuu daahir ku noqdaa, waxaan ujeedaa wuxuu ku qaangaadhaa shay daahira, gabadhuna waxay ku qaangaadhaa shay nijaasa ah. Dad fiiriso, waxaa maxaa laga wadaa? Wiilka biyaha ayuu ku qaangaaraa oo biyaha ka yimaada mania. Manida waa masale nafteedu khilaaf weyn ku jiro. Manidu ma daahir baa mise waa nijaas?
Waxaa xoog badan min xaysu daliil inay tahay manidu daahir. Haddaan nidhahdo marka daahir wey, wiilku markuu qaangaadhi muxuu ku qaangaari baa layidhi? Shay daahir. Gabadhu maxay ku qaangaadhaa? Dhiiggii, xaydkii. Xaydku ma daahir ba mise waa nijaas? Waa nijaas. Marka culimada waxay yidhahdeen maadaama oo kaasina uu ku qaangaari doono shay daahira, kana shay nijaase ah, gabadha kaadideedii haddayba nijaas marka sii tahay, qaabkaasay u cabireen. Qolyo kale waxay yidhaahdeen sidaa arrintu ma ahee, waxaa laga abuuray wiilasha shay daahira, aturaab. Abuna Aadam xaggee laga khalqay? Aturaab, caro. Dumarkana maxaa laga abuuray? Feedhii Aadam, feedhuna dhiig bay lahayd. Marka waxaa weye kana wixii laga abuuray baa daahir ahaa, kana wixii laga abuuray baa nijaas ahaa. Marka gabadhu mar labaad kaadideedii nijaasa noqoto, waa qowl kale isaguna ee fog weeyaan. Qolyo kale waxay yidhahdeen sidaa maahoo dadka xaraj baa la diidayo, wiilasha markay dhashaan dadka qaado oo nin walba uu la boodaa, laakiin gabadha lama qaaday dheheen. Waa qaabkii farqigii loo kala saaray gabdhaha iyo wiilasha. Dadku waagi hore carabtuna way necbay gabdhaha, soomaaliduna way necbay. Hadda laakiin alxamdulilah gabdhaha waa la jecelyahay oo lama kala saaro sidaan dareemayo, inkastoo laga yaabo weli jaahiligaas inuu dadka qaar ku jiro oo gabdhihii ay necab yihiin oo ka naxayaan oo markay dhashaan. Laakiin waxay leeyihiin maadaama wiilkii mar walba qof walba qaadi oo la boodayo oo shuminayo oo la cararayo, hadda haddii la yidhahda kii uu kaadi yar ku waxeeyaba ha waxeeyo, iyaduna xaraj weeyaan. Gabadhii laakiin waxay dhahan qofnaba qaadi maayo, qof qofkii qaadaay waa cunsuriya, waxaas iyo kala saarid wey. Intaas oo dhan wax saxa maaha. Maxaa saxa? Rasuulka sala allahu calay wasalam baa wuxuu yidhi kana ha la dhaqo, kana ha lagu shubo biyo. Intaasa kaaga filan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Waxay noo soo socdaa baalka la yihahda ayga lucaabkiisa la yidhi idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, haddii aygu afka uu geliyo weel 7 jeer dhaqa oo midda mid ka dhiga turaab, ixdaahunna oo ukhraahunna, ama ta u dambaysa ama mid kamida uun ciid ku dara. Ayib, 7 jeer baa la yidhi. Haddii 9 la dhaqa ka hor, haddii 10 la dhaqa ka hor, maxaa u raacaynaa? Maxaa loo yidhi mid kamida ciid ku dara? Haddaan saabuun ku dara ka war. Waxyaaba maanta waxaa la keenay adduunka jeermiska iyo waxyaabaha aada u dila, soo ma? Oo hal mar kale jaraay man ku dara iyaga ka waran. Xataa kuwii al-atibaa hayr almuslimiin, dhakhaatiirta aan muslimiinta ahayn baa hadda waxay soo saareen oo buxuuth iyo baxfiyaday keeneen ku keenay inaan jaraahiimta ku jirta ayga afkiisu wuxuu taabto wax kale aan dilaynin ciiddaa ma ogi. Waxyaaba cajab badan. Daawo kasta haddii la keena waxay dhaheen dili mayso. Way isku soo waafaqeen baxfigaasi soo saareen. Marka yaa yidhi sidaas maxaa loo dhaqay 7 jeer? Allahu aclam, rasuulkaa yidhi hala dhaqo. Marka wax badan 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 oo diinteenna waxaa kaaga filan sharcigaas sidaa yidhi. Xataa markii hadda lagu xiijiyo dadka dhalinyartaa oo hadda junta jaamacaadka iyo kullejada iyo doodo badan baa la geliyaa oo wax masaa'il badan baa lagula doodaa oo dee falsafa, waxyaaba badan oo falsafa niman wixii soo bartoo lasoo baro tashkiik inay dadka geliyaan loogu talagalay baa kula dooday. Marka qaarkood waxaa weeye qofkii ma jawaab ma helayo, laakiin wax badanba waxaa kaaga filan diintayada haddaad halkaa istaagto waad nabadgelaysaa. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi sidaa. Nabiyullahi Maxamed muxuu u yidhi? Allahu aclam, ana qof muslimaan ahay, isagaa yidhi, ma garan kara sabab si loo yidhi, halkaa loo sii dhaafa. Marka waa kugu filan. Ayib, marka ila dakara radiica qaabka loo dhaqayo unbay ku kala duwan yihiin, laakiin isagu waa nijaasa, laakiin qaabkaasa loo dhaqo kaas uga soo reeb. Waxaa nijaaso ah wa lucaabu kalbi, ayga lucaabkiisa. Halkaa wuxuu ka reebay oo ujeedaa kalbiga markuu soo qabtay keliya jirkiisa kale iyo abuu soo jirkiisa kale waa masale kale oo laysku hayo. Aygan hadduu ku taabto jirkiisan kale aad taabato ma nijaasa? Marka mise maya? Waxaa la xusay oo uun uu keenay idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum, haddaad taabato lama odhanay, waxaa la hadduu aygu afka la gala weel markaa dhaqa 7 jeer. Marka lucaabku inuu nijaaso yahay halkaasi ka muuqataa. Bse maxaa loo dhaqay hadduu nijaaso yahay? Waa sida lucaabu kalbi. Wa rawthun, digadii baa kamid ah. Digona waa la yidhahdaa, saalana waa la yidhahdaa. Haddaba rawthkani waa kee? Waa waxyaabaha fadalaadka xoolaha gadaashooda ka yimaada iyo xayawaanaadka Dadka waxaa la yidhahdaa qaa'id baan soo niri, saxaraa la yidhahdaa, laakiin iyaga saxara la dhihi maayo, rawth baa la yidhahdaa. Digadii iyo meesha kan kale af Soomaali looga sheegaya, xitaa kan digadii ama saaladii geela ee ka imaanaysaba. Marka rawthkan wuu itlaaqay ay shay oo xagga dambe ka yimaada xoolaha iyo waxyaabahan xayawaanaadka nijaasaa. Waxa uu ku qaydan yahay rawthu maa laa yu'kalu laxmuhu baa la yidhahdaa, waa waxa aan hilibkiisa la cunin, kaas weeyaan, sida ximaarkii oo kale, dameerkii. Ayib, ama maa yu'kalu, wixii la cunayo ee hilibkiisa, khilaaf baa ku jira. Waa masale nafteedu khilaafa bayna alfuqahaa, laakiin alraajix annaha laysat binajis, sida xooga badan nijaasa maaha. Geelii oo kale haddaan ka soo qaadno iyo waxyaabihii fadalaadkiisii gadaal inayna nijaaso ahayn. Daliilku daliilu maa laa yu'kalu laxmuhu, wixii aan la cunaynin hilibkiisa inay kaadi inuu xaarkiisu noqonayo iyo wax gadaal ka yimid noqonayo nijaaso. Rasuulka sala allahu alay wasalam, Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxuu u diray iyagoo musqul ahaan u baxay, de ma jirin musqula, banaanka la aadee. Wuxuu yihi: "Ii keen saddex dhagax, ii keen." Dhagaxaanta waa shaygan qalalan oo lagu istijoon karo. Ii keen saddex dhagax. Biyana ma jirin, hadday jiraan xitaa waa lagu istijoon karaa, sharti maaha shayga adoo biyihii haysta. Masaladaas waa masale runtii inagu aad baynu uga duwanahay. Nadaafaddu waa meesheeda, laakiin Imaamu Bukhaari kitaabkiisa markuu qoraya xitaa ma kala rajaxayo inaad biyo isticmaasho iyo inaad shay adag isticmaasho kale. Shaygaas ama ha noqdo geedaha iyo reerbaadihu geedahaasa la iska soo jajabsan jiray oo nijaasada la iskaga tiri jiray, ama ha noqdo dhagax, ama ha noqdo waraqaadkan muqawiyada ee hadda musqulaha laga isticmaalo. Warqadahani booskaasay ku jiraan. Shay waa inuu yahay shay jurmilay oo nijaasadii goynaya, tiraya waa inuu. Hadduu sidaa yahay, saddex iyo ka badanna la isticmaalo, waxaa weeyaan ama biyo isticmaal ama iyaga isticmaal ama isku dar. Nadaafadda waxay dhahdaan dee taasaa u fiican in labadoodii la isku daro. Ayib, laakiin wuu kuu gelayaa. Marka wuxuu ku yihi: "Orod ii keen saddex dhagax." Wuxuu u keenay laba dhagax iyo saalo, weliba maaragtay dameer bay ahayd baa la yidhahdaa digada u waday. Marka rasuulku sal ly slam wuu qaatay labadii dhagax, kii kalena wuu tuuray, wuxuuna yihi: "Innahaa rijsun", waa wasakh. Riwaayo kale waxay ahayd: "Innahaa rawthatu ximaarin", waa dameer saaladii wey ama degadiisii wey waxaad ii keentay. Marka wuu tuuray, waa nijaaso. Ayib, laakiin xoolihii waan aragnay, geeli kaadidiisii inay daahir tahay oo la cabaayo oo dad lagu daweeyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka taas iyadu, laakiin wayada naftooda khilaaf baa ku jira, lakin sida saxiixa wixii xooli la cuno hilibkiisa nijaasa ma. Waxa marka rawthunka laga hadlaya laisku itifaaqsan yahay waa mid wadamu xaydin. Nijaasadii baan tirinaynaa, dhiiggii waxaa ku jira xaydka aha, isaguna waa nijaaso. Walaxmu khinziir, doofaarka iyo hilibkiisi isaguna waxaa wey laxmigiisi baa, laxmigiisu waa nijaaso. Ayib, waa markii maaragtay waa nijaaso laxmu khinziira fa inahu rijsu. Rijsigana waa annijaasa, waa nijaasada sheegaya rijsiga la yidhahdaa. Marka waa nijaasa isagu. Wa fii maa cadaa dalika, intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay, intaa sheekhu tiriyey wixii ka soo hadhay, wuxuu yihi khilaafun baa ku jira. Khilaaf marka hadduu ku yidhi hala yaabin dhawaan haddaad shay kala keento tira soo kaasi nijaasa ma. Culimada qaar baa yidhi waa nijaaso, qaar kale waa nijaas ma, laakiin khilaaf baa ku jira intaa wixii ka soo hadhay. Waalaslu alطahaara, laakiin wuxuu ku asalka ashyaadu ma waa masale usuul fiqi ah oo laysku hayo, aslu lashyaa ma tahaara mise waa nijaas? Aslu ashyaa waa tahaara. Ayib, mar labaad ashyaada asalkeedu ma inay mubaax tahay ba mise inay aslu ashyaa waa inay tahay mubaax? Ayib, waraqaadka iyo waan ku aragnay kutubtii fiqigoon iyagana aan aqrinayna. Waalaslu alطahaara, sida asalkii waa tahaara. Marka falaa yanqulu canha, ka rari maayo dahaaranimada shayga, ilaa naaqilun, daliil saxiixun oo saxiixa moogi. Sidaadaba haddaad masale aada hayso saxiixa, masale waxaan ujeedaa aada hayso asalkeeda uu yahay shay bannaan, shaygaa bannaan baad joogaysaa ilaa aada aragto daliil lagu kalsoonaan karo oo saxiixa oo ka guuriya masaladii meesha. Aduu halkaasaad sii jooga ilaa naaqilu. Naaqilku marka waa daliil oo saxiixun saxiixahoo Lam yucaaridhu, kaasuuna ka hor imanin weliba, maa yusaawiihi, wax u dhigma, aw yuqadamu caleyhi, ama laga hormariyo. Maxaa laga wadaa? Daliilka marbaa daliil kale la keenaya, markaasa waxaa lagu leeyahay xadiidkan ad wadaay waa noocaas wey, kanaa ka xoog badan. Ayib, waa la jamcinayaa oo jamcana marka hore lama diido, wax horta jamca in la raadiyo. Maa yusaawihi marka wax u dhigma haddii la helo, waa la odhan karaa masaladan sax maaha, ama yuqadamu caleyh, wax laga hormariyo, mid ka xoog badan baaba la hayaa. Oo sida hadda mulahayn markii dhoweed, mantuuq iyo mafhuum mantuuqa la horta la qaadanaya, shayga lagu hadlay baa la hormariya. Shaygaad meesha ka fahamtay maxaa kuu geynaya? Ku lagu hadlay baaba jira aa lagu leeyahay. Marka laakiin iyada oon daliilkaas lahaynin, masaladii la odhan maayo waa nijaaso, ee waxaa loo daynayaa shayga asalkiisii baa loo daynaya, ilaa in la hela naaqilun saxiixun lam yucaaridhu maa yusaawiihi aw yuqadamu calayhi, wax ama u dhigma ama lagaba hormariyo. Haddaan lahaynin, waxaan joogaynaa weli halkii baan joogaynaa. Tathiiru nijaasaat. Marka nijaasada aan sheegnay see loo tahiraya? Nijaasadii waa in la tahiro, see loo tahiraa? Wayadhuru maa yatanajasu bigusli. Yadhuru wuxuu ku daahiroobaa maa yatanajasu, wixii nijaasoobay, biguslihi, dhaqidiisa. Shayga nijaasoo ma noqon, hala dhaqo. Weliba qaabka loo dhaqina waa la kala saaraa. Xataa laa yabqaa, ilaa uusan ku hadhaynin, lahaa nijaasadii muuqaal, ayib, walaa lawnun midab, walaa riixun urur, walaa dacmun dhadhan. Maxaa laga wadaa? Nijaasa rabta inaad dhaqdo, nijaasadii waa shay nijaasa waa la isku raacsan yahay, qaa'idkii bini aadamka xaarkii ka soo qaad iyo kaadidii iyo mathal. Shayga wuxuu daahir ku noqonaya in la dhaqo. Ayib, dhaqidda ile halkeen geynayaa? Xataa laa yabqaa lahaa caynun walaa lown, ilaa midab la waayo. Haddaad ujeedo nijaasadii oo qeyb weli meesha kusii taalo, dee ma dhaqna. Ayib, walaa lownu, midabkeedii baaba muuqato oo muuqaalkii ay lahayd bay weli leedahay. Walaa riixun, sidii bay u uraysaa. Walaa tacmu, dhadhan baa yani sidii raba waa ku suuro gashay iyaa weli meeshii jooga. Marka shayga wuxuu daahir noqon marka la zuuliyo arrimaha iyagaa meesha ay ka baxaan. Wannaclu bilmasxi. Annaclu bilmasxi maxaa laga wadaa? Kabaha waxaa lagu dahiraa masaxaadii dhulka. Waa sidaa, kabahaaga way nijaasoobeen, meel baa soo martay wasakha, qashinkii, waxyaabihii, xaarkii, waxbaa soo martay oo lugaha la soo martay kabihii. Dabcan maanta o dhan baad kusoo socotay, wax walba way soo mareen. Adugu markaad soconaysay wax maada iska fiirin, meel walba ma fiirinayn, habeen baad socotaa oo maalin baad socotaa. Laakiin maxaan ku samaynaa markay nijaasoobe? Ma dhaqanaa? Maya, bilmasxi, ciiddaa ka dambeysaa yaa daahirinaysa. Waa intaa keliya, waana xadiidka rasuulka sal alla alay slam. Ciidda say u dahirinaysaa? Allahu aclam. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, ciiddaa dahirinaysa. Maxaa adiga ugu sii socotaa iyo waxbaa ku yaalla iyo fulaan. Wuxuu rasuulka intaa saa u fiiriso dhulka ku jiijiid, waa daahir. Waxaa masalada lamida oo uusan xusin ka dayli lmar'a. Haweenka xijaab bay qabaan, xijaabkooda wuu dheeraan karaa, dhulka ayuu jiitami karaa. Ayib, haweentu markay dhulka uu saa u jiito, ila rasuulka xaggiisa ka hadlay oo maaragtay uu dhulkii soo qaado, xaabkuu soo qaadi, wasaq buu soo mari, oo gabadhii inay mar ururiso xaydxaydato maaha. Maxaan ku samey marada markay masaajidka gelaysa ama mar alla oy tukanayso, qeybta hoose ma ka dhaqnaa? Maxaa la sameeya? Maya, iyadana ciidda ka dambayso ay soo marayso baa dahiraysa. Ha, ciid bay waxa qashinay kusoo jiiday soo maa, mid ka dambaysay soo martay, taa dambaa dahirtay. See u dahiraysaa? Waaba wasakhdii iyo rasuulkaasaa yidhi sala allahu alay wasalam. Ha, waa xadiid saxiixa, meelaad ka marta adigu mara. Ayib, warka wanaclu bilmasxi baan ku dahiraynaa. Waalistixaalatu, isbedelkiina, mutahirun, isaguna mutahiratun, way tahiraysaa. Walicadami wujuudi lwasfi, tilmaantii baa meesha ka baxday, almaxkuumi calayhi, loogu xukumay nijaasada. Maxaa laga wadaa alistixaala? Istixaaladu waa isbedel, waa shay isbedelay oo midabkiisii, yani istixaala maxaa? Istixaalatu shayi min shayin ilaa shay. Shay baa intuu isbedelay buu wuxuu ka baxayba magacii uu lahaa. Maalan istixaalat, waxaa isu bedeshay waxyaabihii saxaradii iyo wixii kaleba isbedelay.
Ramaad iyo waxay isu bedeleen, dambas bay noqdeen. Ayib, waa isbedeleen, wixii wuu isbedelay. Waxaa isbedelay maalan khamradii ayaa khal isu bedeshay. Alkhamru idaa takhallalat alkhamru, fiqigeenina waa ti sidaa ugu qornayd oo shaaficiyadu aada arkeysa. Marka meel baa la dhigay binafsihaa wey baa la yidhahda weliba, yani khamradii baa meel la dhigay, sida isaga tiilay iyadoon la taabanin oon wax kale lagu darin baa intay kala baxday bay noqotay qashinkii lagu waalanayay iyo khal waxa la yidhaahdo ka soo baxay oo ayay noqotay. Marka hadday binafsihaa ay u daahir ay u kala baxdo, khalkaasi daahir buu noqon, wixii soo hadhayna dee nijaaso wey, wuxuu noqonayaa shaygaa xaaraamta. Khamrada inkastoo nafteeda laysku hayo, masaa-isha Imaamu Albani raximahullah, khamradu si ahaanteeda ma nijaas ba mise waa xaaraan? Waa masale kale wey. Ma nijaas ba? Nijaase ma aha buu leeyahay Sheekh Albani min xaysu daliil, wax nijaasa, laakin waa xaaraan. Shay xaaraan wuu noqon karaa, laakin nijaaso waa kala laba masalo weya. Laakiin haddaan xitaa sida madaahibta aan qabano, hadday sideedii u khal ay noqotoy kala baxdo oo khal uu ka soo baxo, khalku waxuu noqonayaa shay daahira ayuu noqonaya. Ayib, maxaa jira? Wuu isbedelay shaygii, wasfigiina wuu ka tegay, shaaricu uu u xukumay oo nijaasada wixii keenaya waa kala baxday, meeshii biyaha ka soo baxay khal la yidhahdo. Haddii laakiin ka waran wax lagu daro oo intii la farsameeyey oo waxyaabo lagu daray baa la kala saaray, taa daahir ma noqonayso. Lakin waxaa la rabaa binafsiha in iyadu si ahaanteeda ay isu bedesho. Marka walistixaalatu, istixaaladii waa mudahiratun, waa shay tahiraya, way mutahir weeye oo waxbay tahirtaa iyaduna. Marka fiiri, istixaaladii wuxuu rabaa inuu kuu sheego ashyaadu siyaabo kala duwan bay daahir ku noqdaan. Shay waa la dhaqaa, shay dhulka lagu masaxaa sidii hadda kuwii aan soo maraynay, shay kale hadduu kala baxo buu daahir noqonayaa. Waa licadami wujuudi lwasfi, tilmaantii baa meesha ka baxday, almaxkuumi caleyhi, nijaasanimada loogu xukumay. Wamaa laa yumkinu gasluhu, wixii aanay suuragal ahayn dhaqidiisu, fabisabi calayhi, biyo unbaa lagu shubayaa. Waa nooc kale wax loo daahiriyo. Shayga aan suuragal ahayn in maaragtay la dhaqo, laa yumkinu gasluhu, dhaqidiisu haddayna suuragal, fabisabi caleyh, biyaa lagu shubaya. Kalbi'ri maalan, fatathiiruhu bisabi calayhi wanasxu minhu xataa laa yuujada linajaasati ahar. Tusaale, ceelkiibaa, ceel yaroo biyo ku jiraan baa nijaasa ku dhacday. Yacni waa in markaa laga soo saaro, biyihii laga soo shubo oo nasci lagu sameeyo oo banaanka laga keeno ilaa aan nijaasadii aan weyn, banaanka waa in laga keeno. Tusaale waxaa kamid a masaajidii jiri jirta waagii hore oo caray ahaayeen. Hadda masaajidkani gogol baa taalla, gogoshaan waa la dhaqi karaa oo la nadiifin karaa. Iyadana qaab kaloo loo dhaqay leedahay, waad aragta intii biyo lagu shubo oo maaragtay aalaadkii waxyaabaha hadda loogu talagalay lagu sameeyo. Laakiin dhihi mayno masaajidka halkaa haddii hadda nijaasa uga dhacdo, halkan ha laga bilaabo ilaa afka kale hala dhaqo, ma la ohanay. Meeshii unbaa la nadiifinayaa oo la dhaqayaa, biyo badan lagu shubaya, kadibna biyihii laga qaadaya. Hadduu ciid noqon lahaa ka waran, sidii waagii rasuulka sala allahu alay wasalam masaajidkuba uu ciid yahay. Hadduu ciid yahay waxaa lagu shubay un biyaa lagu shubaya. Marka waa middaa fa bisabi caleyh, dusha un baa looga shubaya. Ha ciiddii hala guro oo ha laga qaado masaajidka ma la dhahay, meeshii biyo un baa laga buuxinaya. Waa qaabka wax loo daahiriye ay iyaduna fa bisabi caleyh iyo wanasxu min in laga soo guro oo wixii biyo oo la arkaya meesha laga qaado, xataa laa yabqa, intaynan hadhin, ilaa ay hari weydo, yani linajaasati, nijaasadii, atharun, wax raad ah, in laga dhammeeyo meeshii raadkeeda. Waalmaau huwa alaslu fi tathiiri, masale marka guud wey. Walmaau, biyuhu, huwa isagaa alaslu, asal ah, fi tathiiri, daahirinta. Marka wax la daahirin asalku waa biyo. Ha shay kale inoo raadiya dhib. Falaa yaquumu gayruhu maqaamahu, falaa yaquumu, ma qumaayo, bedel ka noqon maayo wey, hayruhu, waxaan biyo ahayni, maqaamahu, booskii biyaha ma geli karaan, ilaa biidnin min ashaaric, ilaa ogolaasho xagga sharciga in la helo mooy. Ogolaansho xagga sharciga maxaa ka mid a? Maalan aturaab, ciiddi. Haddaynu biyo weyno waxaa noqonaya daahir, ciiddii baa gelis. Tusaale, hadda safar baa tahay, biyana ma haysatid, jinaabaa kugu dhacday. Ayib, ma reerkaagii baad kulanteen ama gabadhii baa dhiiggii xaydka ka yimid uu ka dhammaaday, Safar bay ku jirtaa, waad garanaysaa wadamadii la mari jiray iyo biyo male, intaasoo maalmood badan biyo arkayn, salaad baa lagaa rabaa, maxaad samaynaysaa? Ayib, biyihii unbaa lagu tayamumaya, waxaan ujeedaa ciiddii unbaa la isticmaalaya, lagu booreysanaya. Isticmaalka ciidda yani waxaadaan maogtahay caqligu mararka qaarkood caqligu yani meel buu qofka ka tuuraya. Haddaad tirahdo keliya caqli baan wax ku samaynaya, saxaabtii qaar baa jinaaba ku dhacday iyagoo meel cidla a jooga. Marka maxaa la maxaa samaynaa? Raggi qaar waxay soo jeediyeen aan ciidda ku galgalano, sida xoolaha sumaad arag markii ay geel iyo gelgelimaysanayaan dameeraha iyo sidaasoo kale aan galgalanno, jirkeenna dhan aan ciid ka dhigno. Marka rasuulka markii loo sheegay wuxuu yidhi waxaa ku filaan lahaydun darba inay hal mar dhulka saa ugu dhuftaan, oo weliba ma aha sidii fiqiga iyo shaaficiya odhan jiray ilaa halkaa la geeye, in halkaa darbo darbatun waaxida, hal mar baa lagu dhufan, wejigana mari, labadan kafna mari, that's all, intaa keliya, intaasaa kugu filan. Marka qabayskiina intaan baa kaaga filan. Marka haddii la waayo biyo, bedelkoodaa imaado, waa turaab iyo caradii weeyaan. Waxaa kaloo wax daahiriya oo sharcigu ogolaaday, biyihii waa la waayay, alaxjaar, dhagaxaantii. Ayib, ama lamaba isticmaal, bedel bay ka noqdaan. Ee geedihii aan hadda sheegaynay, warqadahan musqulaha inoo yaala waa bedel. Alawraaq waxaa ka mid a, warqadahan musqusha inoo yaala ayaa ka mid a. Addabq, dabqi waxaa la yidhahdaa magdinta, wixii la odhan jiray waagii hore baadiyaha baan dee wax walba inta badan ku xusuusanaa, inkastoo jiraan dadka qaar haban reer baadiya noqonin, alle ahaada anuu reer baadiyahan soo noqdo waan garan karaa. Dabqi waxa la yidhahdaa jira. Dabqi waxa weeyaan maqaarka ayaa la magdiyaa. Magdintu waxa weeyaan masallihii baad xusuusan kartaan ay culimadeena wadan jireen. Culimadu ma lama wadan jira, culimada reer baadiyaha halkaa waxaa u saaraan jiray masalla waxa la yidhahdo, sida hadda maradan oo kale u laalaaban, halkaasay saaran jireen. Dhowaan markay salaada gaadhaana waa la fidsan jiray. Maqaar baa laga samey, neef adhi oo kale laga samey. Maxaa lagu sameynayaa? Waa maqaarkii marka lasoo qaado, geedaa jira ay soo guraan oo baadiyihii laga keenay. Geedahaasi waa un dabcan waxyaabahan hadda la isticmaalo oo kale, oo waxay gubaya dilayaan dhogortii iyo hilibkii iyo cadiintii iyo wixii oo dhan bay la tegayaan. Waxaa soo haraya maqaarkii oo nadiif ah oo maasha Allah aada moodid yani sida gogoshaas oo kale ah baa soo haraya. Kaasaa marka intii la habeeyo buu wuxuu noqonaya shay la isticmaali karo oo weligii la wadan karo oo muddo joogay intaasoo dhan. Shaygaas waxaa la wixii maqaar oo dhan baa marka qaabkaas waa mithaali loo sameyn jiray. Haddii saa marka loo sameeyo, wuxuu noqonaya isagona daahir buu noqonaya. Oo shaygan soo kuma olin waxyaabihii nijaasada ah iyo xitaa wuxuu ka yimaaday shaygaasi neef wixii baktiyey buu ka yimid, maaun kii la gowracay keliya, kii la baktiyey haddii intii lasoo qaado maqaarkiisa qaabka loola dhaqmo, waa sifo uu ku daahir noqdo wey. Marka waxyaabaha dabqiguna saas wey. Istixaaladu waa qeyb hadda aan soo sheegnay, ilaan waxaan weli ku jirnaa mithaalka biyihiibaa asal ah, laakiin biyaha bedelkood baa imaaday. Istixaala, shay wuu isbedelay, magacii uu lahaa maanta male, magac kaluu leeyahay. Marka hadduu wixii saa isu bedeloon la oran bayna waa kii uu saa isu bedelay, isagana wuxuu noqonayaa shay daahir. Marka falaa yaquumu gayruhu, wax aan biyo ahayni ma istaagi karaan maqaamahu booskii biyaha, ilaa biidnin, ogolaansho oo min ashaarici ka yimid. Shaaric haddii la yidhahdo waa sharciga guud, ama aayad ha noqdo ama xadiid ha noqdo ama wixii dee daliilkii la keenay ha noqdo, wixii shaaric uu keeno ayuu noqonaya isagu bedel uu ka noqonayaa. Insha Allah maanta intaan ku joojino. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.